Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadka hawada nagala socdo. Waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Waayo Arag. Toddobaadkii hore intii nila socotay waxaa halkan inoogu marti ahaa Injineer Yaasiin Xasan Rooble oo dadkii hore ee Waayo Arag ahaa, meelo fara badan kasoo shaqeeyey. Qaybtii hore ee barnaamijka waxaynu kaga wareysanay bal xaaladihii noloshiisa, bilowgii waxbarashadiisa, duruufihii ula soo kulmay, meelihii uu kusoo noolaa, halkii wax kusoo bartay. Waxay inoo joogtay iyada oo wadanka Kuuriya loo geeyey kooras warshad ku taalla sibirka, xaalad qalafsan, shuuciyad iyo hab nololeed oo cajiib ah oo ay kala kulmeen isaga iyo dhalinyaradii la socotay halkaasi waxbarashada u tagtay ayaynu joogin. Bal halkii baynu kasii aanbaqaadi doonaa. Yaasiino, waxaad wiigii hore noo sheegtay in wadanka Kuuriyada Waqooyi gebigiisa uu xabsi ahaa, in nolosha dadku ay wada askari iyo wada gulwada ahaayeen, inay bariis cad waxaan hayn aanay cunayn, cid meel kale u shaqa ka tagtaa aanay jirin, in cadowgooda ugu weyni uu ahaa Maraykanka, sida imikaba isku haystaan ilaa berigaa ay ugu taamiyeen. Bal maxaad sii kala mudateen goormaad se waxbarashadii halka aad u tagteen soo dhamaysteen, maxaad se aad kala sii kulanteen?
Waxaanu kala kulannay de marxalad adag weligeed aana soo marin bay ahayd. De waa gurigaasood ku jirto iyo shaqadaa aad tegayso bes, iyo maalin khamiisooda magaalada aad Pyongyang aad tagto ayaa inoo ahayd.
Pyongyang luginayo. Waay. Haye.
Dabeetana frustrated baa nagu dhacay, qaarkaya xanuunay qaadeen.
Bal cuntada ka warran, maxaa cunaysa?
Cuntadii waanu afkaran weyne.
Maxaa ladiin keenaya?
Cuntadii Waxaana la siinayey hilib lo'aad
Waay.
oo wasaaraddu noo dalabtay.
Markaa sidaad u kala garanayseen inuu kii saxdaa yahay hilibkii caadiga Haye.
Dee isku dhadhan maaha. Iyagoo aydaa cunaan.
Haye.
Ayda ayaa cunaan oo weygiiba degmo walba 10 midh baa la geeyaa.
Ayay cunayaan. 10 ay.
Markaa maalintaa waa iidooda weeye.
Maalintaa iida la cunayo.
Aygaa loo geeyo way iidsan yihiin, waa loo qalaa.
Maxay kala cunayaan ayda?
Waxay kala cunayaan dee hilib male, kalluunkii aynu inagu u dirnay Soomaaliya u dirtay ayay 3 sannadood haysteen. Markaasaa isagoo qurmo madoobaaday ayaa lagu tusayaa, muuskeeniyoo dhintay oo madoobaaday ayay kuoranayaan waa muuskii kiinii wey oo Lagu caawin jiray.
Waa lagu caawinayay miya markaa? Maxay markaa u cuni waayeen oo isticmaali waayeen?
Dee way tashiilanayaan wax walba.
Way qulmisanayaan.
Haa, way qurmisanayaan.
Waay.
Dabeetana wixii oo dhintay ayay soo saarayaan. Freezerkoodii wax ku qaboojistaan waa dhul hoose oo sabada ayay wax ku xidhayaan, dabeetana halkaasi ku daboolayaan. Talaagada male yaa halkaasay ku qurmisanayaan waxooda.
Yani berigaa tadawarkan iyo horumarkan ay maanta gaareen may gaadhsiisteen?
May gaashisnayn, may lahayn.
Maxay soo saari jireen?
Dee waxaana la geeyey warshad aan la yaabnay annagoo xaggaa jay kaga socdo, jaygaa dhagax ahaa uu kaga socdo oo dabeetana xaggaa isagoo balastiga xaggaa ka baxaya oo sida baastada u meeqan oo saa loo duubay yaa ayaanu aragnay.
Haye.
Dabeetana markaanu weydiinay waxay yidhahdeen dharkaanu ka samaysanaa.
Jayga?
Jaygaas.
Jayga dhagaxa ah.
Haa, dharkaanu ka samaysanaa. Waxay ka samaystaan dharka suufka ah.
Oo markaa see loo say uga sameynayaan waa dhagax?
Ayay ka siibtaan. Dhagax weeye oo isagoo caagibu xaggaa ka baxaya ood arkayso oo sidii dharka ayay sanadarkii ku duuban yahay yaa oo saa u duubayo caaga, dabeetana warshad kalea lasii geynaya.
Sidii suuf. Marka Dhagaxii ayaa caag isku bedelaya?
garan. Ayaa caag Maya, caag buu isu bedelaya, caag sida qalinkaasoo kale ah ayuu isu bedelaya oo saa isu daba socdaa.
Mise waa nooc macdadan oo dhagxaan oo caag noqdaa? Marka waa nooc dhagxan oo gooni ahoo.
Ma waa shaygeena cad aan guryaha ku dhisano.
Siduu noqonaya markaa caag?
Kimikay ku daraan. Warshadana Jabaan baa u sameeyey.
Waay.
Yaa kimikaa lagu darayaa, dabeetana isagoo caagu xaggaa ka baxaya. Dabeetana waxaan xaggee intan markii dhammaatay xaggee la geynayaa? Waxayna warshad kale ayaa la geynayaa, waxaa lagu darayaa dhir, caleemo yaa waxbaa la isku dardarayaa, dabeetana wuxuu noqonayaa suuf oo kale.
Haye. Waay. Dhar.
Dhar suuf oo kale ah ayuu noqonayaa. Dabeetana halkaasaa Lagu googoynaya oo markaa waa dharkan iyagoo ay xidhaan.
Dee markaa Kharash badanba kuma tegeyso, dhagaxii baaba dhar u noqonaya.
meel kale dhar uguma yimaado. Dhagaxii baa dhar u noqday.
Waa mucjiso.
Markaa sanadkii wuxuu leeyahay laba diraysa ninku, yaa koofiyadii iyo koorkii iyo surwaalkii iyo shaarkii iyo kabihii, ya intaba waa loo tolayaa. Ya waxa waddan kale laga keenayaa ma jiraan.
Ma jirto.
Halkaasaa loogu tolayaa, lagu qiyaasayaa, dabeetana laba uu ku shaqeeyo iyo laba uu ku labisto. Dhar kale male ninku.
Waay, goormaad markaa soo dhamaysateen aad ka soo noqoteen?
Waxaanu soo dhamaysanay 1977kii bishii lixaad ayaanu Xamar ku soo noqonay.
Waay.
Xamar dabeetana wasaaraddaanu ka shaqaynay.
Warshadaha.
Warshadaha iyo ganacsiga ayaanu joognay.
Haye. Waay. Haye.
Markaanu muddo joognay waxaa la waa nimankan aanu u qaybina warshadaha.
Haye.
Wasaaraddu iska tuban. Dabeetana waxaa la yidhi Jawaar iyo Balcad kala doorta.
Waay.
Balcad baanu markaa dooranay, Jawhar kanaacadaa ku badan.
Marka dhammaantiinba miyaa?
Markaa waxaanu nahay sideed anugu.
Sideediina xaggaa ka timi.
Sideediyadii ayaa la keenay Balcad.
Waay.
Balcad baa subaxdii gaadhaana soo qaada, Balcad buuna keenaa. 12-ka markay gaadhaan rawaxnana gaadhiga baskaana qaada, Xamar baan dib ugu noqonaa.
Marka warshaddii dharka ee Balcad.
Warshadii balka dharcad waxaanu ka shaqaynaynay dharka adigu ciidamada ayaa la soo saari jiray iyo dharkan ardayda.
Ardayda iskuullada.
Balcad dharkaa iskuullada ku tagaan ayaa la soo saari jiray iyo dharkii dee guryaha daahiyada lagu xidhigayey, ya daahiyada guryaha intaasay soo saari jirtay.
Waay, warshaddaa dharkeedu muxuu kaga duwanaa dharka kale ee dibadaha laga keeno kale matalan?
Dee dharka dibadaha muu gaadhayn. Muu gaadhayn.
Maxaa ka dhinaa markaa?
Waxaa ka dhimnaa.
Kolley anigu waxaan sii xasuustaa kii dheer Balcad ee iskuulladaanu xidhan jirnay. Wuu isku soo ururi jiray, waanu caddaan jiray, wuu roori jiray. Marka maxaa ka dhinaa farsamo ahaan bay ka dhinaayeen miyaa?
Waxaa ka dhinaayen qualitigeeda waxaa ka dhinaa horta bundaad baa la keeni jiro, Bakistan laga keeni jiray bundaad ayaa Bakistan laga keeni jiray.
Dharka meel meesha lagu samayn jiray cudbi damaasheeda cudbi lagu samayn jiray.
Cudbigana Kenya laga keeni jiray.
Haye.
Cudbigana Kenya laga keeni jiray.
Waay.
Laba nooc bay kala ahayn, kuwa bundaadkaa la keeno iyo kuwa cudbiga haamahan balastika yaa.
Bundaadka maxaa ku jira markaa?
Bundaadka waxaa ku jira dee Baftadii bay ahayd Mareykaaniga u ekayd ee caddayd.
Ma bundada dhara miyaa? Oo markaa warshaddu maxaa looga baahan yahay marka haddii dhar bay yihiin wuxuu samaysan yahay? Maxay ka qabanaysa warshaddu?
Warshaddu waxay ka qaban jirtay laba qaybood bay u shaqayn jirto. Qayb Hindi baa haystay oo dharkan qualitigoodu wanaagsan yahay ayuu soo saari jiray.
Haye. Waay.
Qaybna waxay ahayd qaybtaa Balcadaa ee ardayda iyo ma garanaysaaye tuutaha iyo waxaa laga sameeyey.
Dareeska ciidamada. Dareyskii gurwadaashu xidhan jiray wax noocaas.
Iyo gooyaashii iyo labadaa qaybood bay ahayd.
Waay.
Markaa qaybtan ugu horeysa cudbiga marka lagu guro miiq bay ka samaynaysaa, dun miiqan. Dabeetana waxay isu bedelaysaa, qayb kalea la geenayaa oo way isdhex gelinaysaa ya isku dhex Ballaadhinaysaa.
Waan fahmay. Eegta bundaadka ah warshaddu maxay ka qabanaysay, siday odhanaysay?
Dabeetana. Waa la meeri jiray markay bundaadku yimaadaan iyagoo casuus leh. Waa la meeri jiray.
Haye.
Qayb meeritaanaa la geenayaa.
Maxaa markaa isbedelaya?
Qaybtaa meeritaankaa marka la geeyey caddaan soo baxdo maradii yaa ayaa naqshadii la saarayay yaa dabeetana tuutay soo saaraysa.
Dharka tutaa laga sameynaya markaa.
Tuutaha laga sameynaya.
Sax, waan fahmay si wanaagsan.
Iyo gooyaasha iyo daahyadan guryaha lagu xidhay iyo waxaasaa laga samayn jiray.
Waa hagaag. Bal wadanku koonfur iyo waqooyi markaad eegto xagga warshadaha, maxaa warshado, maadaamaad warshado badan kasoo shaqeyso, tii Harkaha, tii Balcad, tan dambe Berbereen u geli doona shaqadeeda, intee leeg bay gaadheen warshadaha wadanka marka laisku wada daro koonfur iyo waqooyiba xilligaa ka jiray?
Warshadaha dalku waxay ahaayeen koonfur ilaa 150.
150 warshadood. Haye.
Waa gaadhayeen.
Waqooyina?
Laakiin kuwa ugu waaweyn oo ugu culus Waxay ahayn Jawhar iyo Kismaayo iyo Mareerle iyo Itob ya.
Waa tii khudradda, tii dharka, tii hilibka iyo tii sonkorta.
Kuwa ugu Importasanaa kuwaas. Kuwa kale waa saliidaha iyo caanaha iyo nacnaca iyo biskutka iyo waxaasay soo saari jireen.
Laakiin 150 bay tiradooda guud ahaan.
Laakiin 150 way gaadheen tiradooda.
Dowladdaa wada lahayd.
Dowladdu ayaa wada lahayd.
Halkay u badnaayeen, goboladee?
Waxay u badnaayeen Janaale ilaa Xamar ayaa u badnaayeen. Labada warshadooda ugu shisheey waxaa midna Kismaayo, midna Mareeri oo Jubbada Dhexa ah.
Midna Mareeri.
Labadaasaa ugu horeeyey.
Waqooyiga?
Waqooyigana waxaa waxaa ugu waaweynaa, labada warshadood ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen say Taaj Laasqoray ee kalluunka iyo warshadii shamiitada.
Ama dhulka Somaliland maxaa maxaa laga sameeyey?
Labadaasaa ugu waaweynaa.
Labadaas un bay ahaayeen.
Productionkooda aada u waaweynaa. Waxaa kaloo soo raacaya warshado yaryaro, tii asbestoska soo saaraysay, laamiyeeriga jeegadaha la saaro, iyo tii tabaashiirta iyo nuuradda, iyo tii hargaha iyo saabaha ee Hargeysa, iyo tii dhuuniga. Kuwaasoo warshada yaryar bahayd aan macno ku fadhiyin, laakiin labada warshadood ugu waaweynaa wax soo saarkooda ugu badnaa ya kuwaasay ahaayeen.
Marka halkaa waxaynu ka qiyaas qaadanaynaa koonfur 150 warshadood. Dhulka Somaliland oo dhana waxaan 10 gaarin marka lasoo wadaro.
10 gaarin, absolute, caynkaasi ahayd.
Waxaad ka warantaa, injineer, warshadii sibirka ee Berbera. Muddo fara badan baad ka shaqaynaysay, dadkii ka howlgalay baad ahayd, taariikh badan bay warshadaas lahayd ay soo martay. Bal waxaad nooga warantaa aasaaska taariikhdeedu iyo sidii loo dhisay, goormay bilaabantay, processkeedu goormuu bilaabmay?
Haddaan kaaga warramo, warshadaasi processkeedu wuxuu bilaabmay 1973-kii. Annagu markaa waanu ka maqnay. Xamar iyo dhulkaasaanu joognay, laakiin waqooyi baa ka shaqaynayay. Waqooyi ayaa ka shaqaynayay. Dabeetana waxaa la keenay Kuuriyadii. Kuuriyadii baa dhisaysay.
Dowladda Kuuriya.
Warshaduna waxay ahayd Kuuriyada Waqooyi ayaa kontraadkaas qaadatay, iyadaa dhisaysay.
Kuuriyada Waqooyi baa. Markii hore saan baa laga qaado, waa la saamiyey.
Ugu hore warshadu waxay ahayd Romania, asalkeeda hore Romania ahayd mashiinadoo dhami. Laakiin Kuuriyaan baa rakibayay. Waxay qaadatay muddo dheer, ilaa 80-gii yay wadeen.
73-kii.
Ilaa 80-gii.
Ilaa waa 7 sannadood.
Ilaa 80-gii ayay wadeen.
Marka maxaa kaasi noqday muddada intaa la eg?
Waxa weeye qalabkan lagu shaqaynayo ayaa aanay wadan, may wadan wiishashkii wax qaadayey, wiishash yar yar ayay wateen.
Caqabadaha
Midda kale, habkan casrigaa ee wax laysku xidhxidhayo, biraha laysku xidhayo, halkay shubka iyagu isticmaalayeen. Annagu markaa 80-gii baanu ayaa nala soo bedelay.
80-kii baa laydin soo bedelay.
80-kii baa Berberana la keenay oo la yidhi orda oo bal ninkan maareeye meesha haysta wax la hagaajiya.
Bal intaynan kasoo gudbin hagaageeda, waxaan maqalnay warshadda markii la dhisaayey in la siyaasadeeyey oo arrimo siyaasadeed oo fara badan oo jiqi qirya qira ay gaadhay. Maxaad ka haysaa, Yaasin?
Waxaan ka hayaa Markii annagu aanu nimi, dadkii baanu dhex gallay.
Sheekada ah.
Warshadda ka shaqaynayey ayaanu dhex gallay. Muddadii ay waday Kuuriyadu bay noo sheegeen. Imsaa ka shaqeeya baanu nidhi, 1500 baa ka shaqeeyaana lagu yidhi.
1500?
1500 oo qof.
1500 oo qof?
Haa, ayaa ka shaqeeya.
Warshadoo keliya?
Warshadoo keliya.
Markaa ma ajnabi isku dhex jireen miya, ajnabi iyo Soomaaliba?
Dabeetana maxay Maya, Kuuriyada iyo dee iyo Soomaalibu way isku dhex jireen.
1500 markaa maxay kala qabanayaan?
Kuuri bay ahaayeen. Dee waa lagu buuxinayuun meesha iga keen, Xamar baa dadka laga keenayay. Sababta ku buuxi bay ahayd yaa.
1500 ma qaadaysaa meesha yaraynu aragnay?
kun iyo shan boqol markaasay wareer noqotay mushaharkoodii iyo alaabta la soo dejinayo. Dabeetana waa la siyaasadeeyey.
Sibirkii buurihii sibirka ee lagu talagalay warshadaha, warshadda ee calaamadaysnaa ayaa waxaa laga iibiyey buurtii Talyaanigii sameynayey Berbera iyo Sheekh isku xidhayay laamida ayaa laga iibiyey buurtii.
Waddada jidka laamiga Buurtii sibirkeed baa laga iibiyey miya?
Haa. Dabeetana markii aan ogaanay waxaan u tagnay Talyaanigii, waxaanu ku nidhi sibirkan buurtan aa cunteene waddada ku samayseen yaa idin fasaxay, sharcigee baa ku guratay?
Marka waxay dhigayeen meelihii birishadii iyo kaabadii shubabkii,
Bariishadii dee dhulkii bay dhigayeen, waana carakaawo adag.
kaabadihii lagu taagayey tiirarkii.
Haa, waana carakaawo adag baashu oo halka lagu sameeyo buurta dhagaxeedu ma dhaqaaqayso.
Waaye. Waaye.
Dabeetana waana laga iibiyey bay yidhahdeen Talyaanigii.
Haye.
Keena baanu ku niri warqadii laydinkaga iibiyey.
Yaa ka iibiyey marka?
Waxaa ka iibiyey Xuseen Kulmiye Afrax bay arrintii gaadhay.
Haye.
Yaa wasiirro Xamar joogay gaadhay. Yaa warqaddii baanu qaadanay oonu soo sawirannay.
Waaye.
Dabeetana maxkamaddan Hargeysa nin haystee la oran jiray Jumbur ayaan warqaddii u dhiibnay. Yaa maareeyey buu soo qabtay, wuu laalaadiyey, Hargeysuu ku xidhay.
Waaye. Maariyey warshadda.
Haa, maareeye warshadda Hargeysaa lagu xidhay, isagii baa lagu duuday.
Isagii baa la xidhay. Haye.
Dabeetana warqaddii baa la akhriyey.
Oo ninkii ashkatoonayey.
Yaa isagii la xidhay.
Ninkii ashkatoonayay isagii la xidhay. Haye.
Dabeetana waa taa Xamar lagala soo hadlay. Xamar
Iyuu ahaa markaa maarayaha warshaddaas xilligaa?
wuxuu ahaa nin Hawiye ah oo Majeertaan dhaleen, may garatay.
Haye. Kumaa la odhan jiray?
Markii sii daayay baa lagu yidhi ninkaa maareeya ah sii daa, faraa kala baxa.
Waaye.
Wuu nagu soo noqday.
Haye.
Yaa waxaanu ku niri warshadda yaa qaabkan loo wadaa dee qaab hagaagsan maaha, mana dhammaanayso shaqadan aad haysaa.
Waaye. Haye. Marka weli rakabaadeediiba rakabaadeedii baa weli lagu jiraa.
Waxaad yeeshaa rakibaadii waxaa lama hayaba. Yaa waa dhismii oo 7 sanana way maraysaa.
7 sanana 7 sanana way maraysaa. Haye.
Waxaad yeeshaa.
Marka hore bilowgeeda markii meesha laga taagayey waxaa la yidhi koonfur ha laga dhiso oo kale, sheeke noocaasa oo siyaasadaysan.
Haa, koonfuraa la geeyey baa intaan la bilaabinba Baar Dheereye meesha la yidhaah ha la geeyo.
Bal taa nooga warran bal. See yaa yidhi?
Waxa yidhi Siyaad Barre oo markaa dee fikrad ka haysan ayaa yidhi raw materialka la soo raro Baar Dheere ha laga sameeya warshadda.
Haye. Haye. Warshadda
Yaa markaa nin reer waqooyi madaxa ha laga dhigo, Berberaha laga soo qaado, halkaa la tarayada ha ka guraan.
warshadda Baar Dheeraha laga dhigo, dhagaxana Berberaha laga guro, buuraheeda laga qaado ilaa halkaa la socodsiiyo. Maxaa markaa waaye?
Dabeetana nin dee shantii kongareeska ku jiray, yaa gole gale kacaanka nin ku jiray ayaa yidhi madaxweyne, webiyaasha Xamar yaa ee durduraya aniguna aan koonfur aan waqooyi u jeexno si ay iyaguna muuska iyo cambaa iyo waxaa uga faa'iidaystaan, ha loo jeexo.
Golay saree kacanka.
Markaasuu yidhi sidee loo jeexi karaa loore
Haye.
webiga Xamaraa la soo jeexaa waqooyi la geenaya? Markaasuu yidhi adaa caqlaaga sii kuleeyahay raw materialka Berbere laga soo rarayo sibirka Berbere dhagxantiisa ma sugaysaa warshaddu?
Sibirka Berbera yaala, dhagxaanta sibirka buuraha.
Intaa miyay fadhiyaysaa? Maya buu yidhi. Sidii baa lagu xidhay, sidii baa warshadda lagu bilaabay. May garan.
Waay, warshadda Romania ahayd, Kuuriya qandaraas sii siisay, Kuuriyadii baa waxba wadi weyday, ilaa 80kii bay soo gaadhay.
Waxba way wadi.
Goor bay socotay?
Waxay socotay markii annagu aan ka eridnay Kuuriyadii, yaa in wasaaraddii la hadalnay aanin waxba kama jiraan meesha.
Idinkoo ah yani farsamayaqaanadii, injineeradii meesha.
Annaga shaqaalihii farsamayaqaaninta ee meesha ka mas'uulka ahaa markaan warbixintii bixinay, yaa aan nidhi warshad ma soconayso, wax soconayana maaha, kontraad kale qolo kale ha la siiyo.
Waa ku fashilmay.
Yaa
Ma laga yaabaa inay caqabadaha warshadda kolle halkaa loo raro, kolle halkaas inay ka mid ahayd muddada faraha badan ay jiitamaysay?
waa siyaasad inta badaa badi jiitamaysay dowladda ayaa xaggeeda ka jiitamaysay.
Suurtagal ma ayay xag
Yaa xaggan dambena dee curyaamin bay ahayd.
inay hirgashaan markaan la rabin.
Warshad 2 sano ku dhammaanaysay, 14 sano kolba dhinaca loo wadwado oo shaqaale aan jirin ha loo qorqoro oo ha la yidhaaho way socon weyday naga daaya.
Qorshuu saasuu ahaa.
Yaa marka dambe yaa ayay ku tala jireen inay yidhahaan inaga joojiyeba.
Gebigaba.
Haa yaa.
14 sano qaadatay.
14 sane qaadatay.
Dee warshadda adduunyada warshada 14 sano qaadata lama arag.
Xaggee lagu arkay? Waa 2 sano warshadu, 2 sano. Ta ugu yar waa 2 sano, ta ugu badan waa 3 sano.
Ta ugu badan.
Siday u kala culus yihiin. Dabadeed waxaa dhacay warshadda waxaa la keenay shirkaddii Faransiiska ahayd, LCL baa la odhan jiray.
Waay.
Iyadoo shirkado kale subcontract qaato Faransiis ah oo qalabkoodii dee u leeyahay aad arkayso inay shirkado waaweyn yihiin, aad arkayso oo qalabkoodii wata.
Imisadii?
Wiishka ugu weyn wuxuu 130 tan yaa.
Waay.
Taawarkaasuu gaadhayay marka ninku fuulo taawarka dhakadu ku soo xidhaya yaa. Taasaa dabeetana warshadii waxay noqotay wax fudud in biraheedii
Watan sii rakibneed, watan rakibneed ee shaqaysay bay noqotay.
yaa.
Warshadda rakiban ee shaqaysay bay markaa ahayd taa Faransiisku.
Haa
Waayo, Faransiisku markii ay la wareegeen muddo inta labigay ku qaadatay iyaga?
2 sanay ku qaadatay. Systemkii bay bedeleen. Waxay ahayd qoyaan marka hore, wet system, dabeetana dry system baa loo bedelay.
Waay.
Yaa compressors baa meel walba tuurayay sibirka naqaskiisa, dabeetana way gubayeen, dabeetana sibirka waxaana ugu daran markaad soo saarayso sibir ahaan quality-ga yaa si aad u helaysaaba adag markaad wixii oo dhan isku wada tagto. Laakiin nasiib wanaag waxaan ila shaqaynayay laboratory yaa oo ahaa Dutch yaa, ninkaasaa nala shaqaynayay.
Sax. Holandiis ah.
Haa, dabeetna halkaasuu sibirku marayaa, halkaasuu 6 cishee nagu qaadatay inaan fadhiisino gebigeediiba.
Gebigeedaba. Waxaad ka warantaa taariikhdii ugu horreysay ee markaas xabaddiis ugu horreysay sibirka ahayd ee soo saartay goormay noqotay?
Faransiisku waxay noqotay 1978.
78. 73-kiina way soo bilaabantay.
78 bay bilowday. 9 bilood bay markaa shaqaynaysa warshadda, 9 months.
Waa arrin cajiiba weeyaan. 16 sannadood ayaa la dultay. 16-kaa sannadood inta badan waa dul joogtay adigu.
Waan dii joogay, inta badan waan dii joogay. Logii dee meeshaba warshadaba kala waday baanu hayno, qaybaanu kala wada xukumayna gebigeyguba sideed baanu hayno.
Sibirka ay soo saartay warshadaas 9-kaa bilood ay shaqaynaysay, xaddi intee leeg buu ahaa matala maalintii intee soo saaraysay?
Sibirku horta nasiib wanaag buuro afkay ku hayaan warshadda oo meel dheeroo masaafo dheeroo laga soo gelaya ma jiraan.
Haye.
Waxaynu ugu daray markii Faransiisku yidhi sarfeygiisii uu qaaday birta waxa idinku dhow Awbarkhadle, Awbarkhadlaa birtii laga helay buur halkaasoo Awbarkhadlaa ayaa birtii laga helay yaa.
Markaa bir baa ma bir sibirka Sibirka wax lagu daraa miyaa?
Bir baa lagu daraa sibirka. Haa, waa bir. Dabeetana
Marka hore meel lasii saamin?
iyagaa sahmiyey sarfeyga qaaday.
Waay.
Dabeetana waxay halkaynu ugu fog ee birtaa laga helay waa Awbarkhadle, waa buurtaas. Dabeetana waxaan ku nidhi meel ka dhow baa jirta
Haye.
oo birtii taala iyadoo safaysan.
Waay.
Dabeetana maba dhici karta bila meel walba waanu marnay, waanu soo eegnay, annagu indhaha iyaga baanaa saarin.
Waay. Haye.
Annaga keenna baanu noo waxaanu u dhaadhacnay badda laale, halkaa badda ayaan qabanay intaanu iskarogadii iyo qaadanay iyo shaawashii.
Haye.
Yaa birtu waxay taallaa badda xeeligeeda.
Ciidda niistii ku jirtaa.
Waa madowga, dadkuna ciid bay moodaan.
Madow.
Waa birtiioo waxaa keenay daadka ka soo rogmanaya buuraha ayaa birtii soo qaaday. Birtii markuu soo qaaday dabeetana badduu ku daray, baddiina intayday safaysay ayay iska soo tuurtay.
Marka waa carrada madow ee dhalaalaysa ee Marka xaddi ku filan dee warshad ma noqonaysaa?
Hal waa ilaahkii ilaa Laas Qoray yaa.
Waa ciiddan madow markaas ee dacalka biyaha dacalkooda daadsan ee wada madowga ah.
Waa ciiddaa madow weeye birtu. Haa, ciidda ciidda madowga ay dadku u yaqaanaan waa birtii.
Waa birtii oo weliba safaysan, caalamka lamaba helaba. Sideeda haddii laynagu iibin lahaa, yaa lacag baa inaga soo geli lahay, yaa.
Sida macdantiiyo
Sideedii macdan u tahay waa lamaba helaba.
Waay.
Buuraa laga jafaa warshadaha kale oo iyadii dhaskii iyo birtii isku dhex jira.
Kharash badan bay gelisay iyo hawl badan, laakiin tani waa diyaar.
Iyadoo tani waa diyaar, iyadoo diyaara baa laga iibsanaya oo weliba badda xeeligeedii ku taala. Tii baanu soo qaadnay, baarlidigii baanu soo saarnay, iskarogadii waanu keenay, waaba yaabeenba oo haddaan waxaan khayraadka leedii yaa maxaa hore ugu iibsan weydey? Ila caalamku wuu u baahan yahay tani, yaa.
Waay.
Anigu warshadeedaan u keensanay baan yaa inay cunto wax baacbishadaan ugu talagalay bijii buurta inay cunto warshadu ayaa lagu tiri. Okay.
Marka way isa saarantay, halkana waa birtii.
Waa halkana waa diyaar.
Halkana waa buurihii.
way Saarantay, hawl male.
Warshadan sibirka Berberyaalkan ay ku taalay waa ta buurta afka ku haysa laga bilaabmo. In yar oo buurta yar xaggan wuxuu taa in yar qodan.
In yar, in yar.
Waxaa la yidhi intii ay shaqaynaysay intaa yar ayaa gebigeeda ku filaatay oo la la isticmaalay.
Intaa yar baa. Sagaalkii
Buuruhuna way dee Ilaa halkay markaa uu sibirkaas taxan yahay?
Way calaamadsan yihiin. Ilaa wuxuu taxan yahay dee meesha la yidhaha Hudiso. Beeruhu biruhu isku mid maaha buuruhu. Yaa.
Markaa sidan buu kacaa mise sida badda dhinaceeda way raacaan?
Ma waa dhagax shiil. Mid waa dhagaxin Cad. Mid waa dhagaxin cad oo 15 kilomitir wey.
Ayay u jirtaa.
Waa jibsi baa la yidhaha, waa dhagaxa cad.
Waay.
Yaa, marka dambaa lagu darayaa 5%, laakiin saddexda la isku darayaa waa birtiyo xeeli to xeeli 1200 oo bira xeeligeen baddeena taalla iyo 50 sano yaa dhagaxa ay cunaysay Oo halkan u yaalla.
Haye. Oo halkan yaalla. Haye.
Yaa, intii baa laysla helay. Dabeetana buurteedaad arkayse inta yaraan ka cunnay 9 bilood bay ahayd yaa.
In laba goor la dirin baad haddana moodaysaa.
9 bilood miinaa lagu qarxinaya. Weliba qayb miinaha baa jirta la yidhaha kuwaariga oo waxaa macdantii waxaa ka shaqeeya oo buurahaa jafa. Okay, 9 bilood bay cunaysa intaa yar, yaa.
Marka ma way dhamaateen muddo intee
50 sanaa loogu talagalay.
Lagu qiyaasay.
Qiyaasteeda in markay intaa cunto meel kale loo raro warshada.
Sax.
Yaa.
Sibirkii ay soo saartay tayadiisu siduu noqday?
Sibirkay soo saaraysay tayadiisu wuxuu ahaa tayada caalamka ugu sarreysay.
Waay.
Tii caalamka ugu sarreysay buu ahaa.
Haye.
Tayadiisu 7.6 buu noqday, yaa. Caalamka kalena waa 6.7.
Gebageba.
Haa.
Halka ugu sarreysa.
Wuxuu noqday sibirkii ugu sarreeyay caalamka. Okay, taasina waxay ku timi waxbarashadii aan debadaa u tagnay ee ahayd Kuuriya, ee ahayd Talyaaniga, ee ahayd Faransiiska, ee ahayd Turkiga, yaa, ayaana caawisay. Dabeetana sideedeedaa nin meesha kamay filay Faransiisku inaan wax soo baranay.
Waay.
Way u qaadin waayeen sibir ka soconaya, yaa, heerkana, yaa cidda soo saaraysa. Baa habeenkii baan bedeli jiray assessmentkay dhigaan maalintii, habeenkii baan bedeli jiray.
Marka ma waxay yareyn jireen heerka quality-ga miyaa?
Heerka quality-ga hoos u dhigayeen.
Oo maxaa markaa uu ku kalifayay inay hoos u dhigaan?
Dee cid ka sarraysa lama ogola, caalamkan waxba isuma ogola.
Waay.
Dabeetana waxay
Markaa macnaha waxay ku xisaabtamayaan in warshadan halkan Soomaalidu ay samaysatay inaan la odhan waa kii ugu sarreeyey adduunka.
inuu Haa, inuu kooda ka hooseeyo.
Warshadahoodii bay markaa magac koodii ka hooseeyo ayaa la doonayaa.
Waayo, adduunyada dhan bay warshada ku leeyihin shirkaddan, adduunyadoo dhan bay warshada ku leeyihin sibir ay sameeyeen. Marka waa ku ceeb in la yidhaha warshadii Berbera ayaa ka quality wanaagsanaatay Tii Faransiiska.
tii Faransiiska.
Sulcadooda ilaashanayaan.
Deedna hoos baa u dhigeen.
Dabeetana waxay qaadeen analyse bay qaadeen, bac bay ku shubeen. France baa la diray, Marseille baa laga dejiyey, waa la eegay, joojiye baa la sawirkan laga joojiyey. Markaasaa dabeetana Jawaabtii markay soo qotay yidhahdeen sibirkani maaha sibir, waa dhas baxaya, ha la joojiyo. Warub dadkaygu waxaasi jecel yihin baan ku yidhi, annaga dadkaygaa noo warramaya.
Maxay uga jeedaan markaa?
Hoos in loo dhigo, ya.
Haye.
Sibirkiina hoos loo dhigo. Dabeetana halkii baanu isku qabsanay, ya.
Idinkoo injineeradii meesha raggii mas-uulka ah.
Waxay yidhahdeen Asisteentiyadii meesha joogay iyo shirkaddii baa isqabsaday.
Waay.
Hoos loo dhigi maayo baanu ku nimi, sababtoo ah dadkaygaa jecel oo wax ku dhista, iyagaana wax noo sheegaya.
Kaa tayadaa sare ay dadkaygu jecel yihiin.
Tayadaa sare. Sidii saasuunu ahaanaya. Xamar bay ashkatadii gaadhay.
Haye.
Wayna ashkateeyey.
Waay.
Yaa.
Haye.
Nimankaasoo sideedda nama ogola bay yidhaah, yaa.
Waay.
Shaqadiina way is hortaagayaan.
Haye.
Yaa.
Waay.
Annagaa la wareegayna nimankaa.
Haye.
Yaa, haddaanu shirkadda nahay, annaga nagu soo wareejiya.
Haye.
Si amarkayga ay u qaataan. Dabeetana Xamar baa warqad baa lasoo diray, iyaga ka amar qaata baa layidhi.
Waay.
Haddii kale weyda erayaa.
Haye.
La shaqeeya iyaga, shirkadda la shaqeeya. Sidaasaa garateen? Haa, Xamar bay warqadda ka timi, haa, waan la shaqeynayna. Yaa, sidii mishaarkii nagu kordhiyey, mishaarkii Soomaaliya aanu ka qaadanay.
Maydaan Maydaan sheegin sababtaas ku haysataan inay tahay quality-gan ama tayadan sibirka ee ay hoos u dhigayaan, idinkuna aada sare u qaadaysaan, aad fahmaysaan.
Haa.
Maydaan wargelin, aydan sheegin dowladda?
Damee waanu u sheegnay.
Haye.
Qualitygii baanu isku haysanaa baanu ku nidhi.
Waay.
Yaa.
Haye.
Wayna diidan yihiin, tooda raaca baa layidhi. Yaa, dee interest baa iyaga ugu jira.
Garta.
Yaa, waxba isloogin, waxba ka dhexeeyay dee shirkadda. Tooda raaca baa layidhi.
Waan gartay.
Iyagii baa nala wareegtay anagii.
Haye.
Shirkadda lafteeda.
Markaa si hoos baa loo dhigay tayadii.
Tiyadiina hoos baa loo dhigay. Yaa, sidii buu sawir ku socday.
Okay.
Waayahay, maalintii waxay soo saari jirtay warshaddu 600 oo tan.
600 oo tan oo sibidhaa.
Haa, 600-daa waxaa u dhigmayeen 12,000 oo kiish.
Maalin kasta.
Maalin kasta. Afar shirkadood baa qaadan jiray.
Halkee la geyn jiray? Ma waddanka gudihiisa mise?
Afartan shirkadood ganacsi ba ahaayeen.
Haye.
Iyaga.
Maxay kala ahayn afartan shirkadood?
Waxay kala ahaayeen
Dad shiciba miyaa?
Mid Hargeysa ahayd, Berbere Burco, midna waxay ahayd Koonfur, ya.
Haye.
Midna waxay ahayd Awdal, ya.